Caalamka, habeen wanaagsan, ciid mubaarak meel walba ay joogtiin caalamka. Caawa barnaamijkeena waxaan ugu wadaa warar badan oo muhiim. Wararkeena caawa waxay u badan yihiin Bariga Dhexe. Caawa Ukraine iyo Ruushka dhankaas ka hadli mayno, waayo warar badan ma laga helay ilaa hadda. Caawa waxaa kala hadlaynaa saddex dal. Waxaa ka hadlaynaa Falastiin oo war khatar badan maantadan kasoo baxay, iyo waxaa ka hadlaynaa war khatar badan oo ku saabsan Lubnaan, iyo war ku saabsan meesha dhahan Iiraan. Waxaan ku bilowneynaa barnaamijkeena Falastiin, gaar ahaan magaalada dhahan Qaza. Maantadan Qaza duqeyo badan waaweyna ka dhacay. Israa'iil duqeyo badan oo u geysatay. Maanta duhurnimadii duqeyn weyna ka geystay Qaza, dad badanaa ku dhamaaday, shan qof camalaa ku dhamaaday oo gaari saarnaayeen. Meydkooda muuqaalkaas oo duqeyntaas waxaa soo dhigay Telegramka, xaggaasaa keliysiin dadka iyagoo meesha ku dhintay, ilaa naxariisto. Duqeynta kale labaad caawadana dhacday duqeyn weyn ahayd. Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay beegsadeen hogaamiye oo kamid groupka dhahayn Xamaas oo joogay magaalada Qaza. Hogaamiyahaas ilaa weli ma caddo inuu meesha ku shahiiday iyo inuu ka badbaaday duqeynta Israa'iil ay sheegeen. Iyadan muuqaalkaasna waxaa soo dhigay Telegramka, xaggaasa keliysiin muuqaalada xogaha duqeymaha. Inta badan waxaa diidaa duqeymaha inaa soo dhigay meesha dhahayn Facebook iyo meeshaan TikToka iyo YouTube, waayo waa inta badan duqeymahan ayaa laisku qabsado. Iyadoo waadixo fresh ah oo cod wadato waxaa soo dhigay dhankaasi Telegramka, xaggaasaa ka arkaysan duqeynta daamishkeeda. Taas waa dhanka Falastiin. Dhanka kale waxaa gudagelaya Lubnaan. Lubnaan ayaamahan iyadana indhaha ku haya, dagaalo badana ka socdo. Maantadan ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay gudaha gal doonaan Lubnaan. Awal saad ognahay, Israa'iil iyo waxaas dagaalaya Lubnaan niman joogo loo magaco Xisbullah oo Iiraan taageersan, wata Yuhuudda ka cabaadiyeen oo dhaawacyo badan gaarsiiyeen. Yuhuudda waxay sameeyeen waxa loo yaqaano qatal asfar ama laynka jaalaha. Hadda maantadan caawadan waxay sheegeen laynka jaalaha waxaa laga wadaa waa meelaha Israa'iil ay ka qabsatay Lubnaan, ay gudaha Lubnaan ay galeen moogta. Caawadan maantadan waxay sheegeen inay laynkaas jaalaha ay dhaaf doonaan oo gudaha Lubnaan ay gal doonaan oo meelaha Xisbullah gudaha usii gal doonaan. Waayo waxaas Yuhuudda nafta u keenay daroomahan yar yar oo ama diyaaradan duuliyaha lahayn yaryarka loo yaqaan droneska oo Xisbullah ku baabi'iyeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil si u laqantay garalaada ma la ridi karo, la arka maayo, gantaa lagu ridi kara male, waa wax yar intaa la eg. Iyadana waxaa la gadaa $500. Xisbullah taasuu ku baabi'iyey Yuhuudda every day. Shalay u dambeysay askari ku dhawaaqeen badanna ku dhinteen duqeyn oo Xisbullah ku qaaday droontaas yar ama diyaaradda duuliyaha lahayn. Yuhuudda marka walow la dilay droonta, inta badan iyada 60 kilomitr ilaa 20 kilomitr ka shaqeysaa. Marka waxay rabaan ilaa 60 kilomitr gudaha Lubnaan ay galaan, sida u safayaan droomaha meesha laga soo shido. Markina dise wax yeelaan kolbay Lubnaan gudaheeduna waa buuraley, dagaal weyna meeshaas ka dhacdo. Xisbullah nimanka dhahayn Lubnaan joogo hubaysan yihiin, hubo badan wataan, waa qalabaysan yihiin. Yuhuudda waxaa la filaa dhaawacyo badan inay gaarsiiyaan ayaamaha soo socda. Taasoo dhanka Lubnaan. Sidoo kale xal la ogaada, xal dadka adduunkana waxay sugaayeen in Israa'iil duqeyn ka geysato Bayruut. Waa ii kaa dhexeen Bayruuda garaacina caasimadda Lubnaan. Xali waxaa la sheegay Trump uu soo wacay oo pressure saaray oo u dhahay oo ka codsaday wax duqeyn ma ka samayn kartiin meeshay dhahayeen Bayruut, caasimadda Lubnaan. Waayo Trump ma ogtiin heshiiska Iiraan uu ka baqayo inuu burburo. Waa Iiraaniyiinta xujo waxay ka dhigeen haddii Xisbullah la baabi'iyo, duqeynta lagu badiyo, heshiiska aniga Maraykan oo dhexeeyo burburinaya, dagaalka dib u biloobaya. Marka Trump xal waxaa la sheegay pressure weyn iyo cadaadis weyn inuu saaray Yuhuudda oo u dhahay ma garaaci kartiin meeshay dhahayeen Bayruut, caasimadda Lubnaan. Taasoo dhanka Lubnaan iyo warka caawadan kasoo baxay. Waa sugaynaa ayaamaha socota iyadana wax kasoo kordho. Kolbay dagaalkeeda Lubnaan waxaa laga baqaya ayaamaha soo socda inuu faraha ka baxo oo Xisbullah iyo Yuhuudda dagaalkooda sii weynaado. Dhanka kale waxaa gudagelaynaa war khatar badan oo ku saabsan Iiraan. Iiraan xalidan duqeyn weyna ka dhacday. Xalay Iiraan runtii fadeexo weyna ka dhacday. Miidiyahooda ama warbaahimaha Iiraan marka horeysa waxay dhaheen duqeymaa xal ka dhacay Iiraan gudaheeda oo Maraykanka geystay. Marka horeysa Iiraaniyiintu waxay dhaheen duqeymo ma waxaan waxa waaye huba tijaabinaynay dhawaaqyadiisu. Dadka adduunkuna waa qoqosleen. Maraykan marka dambe usaaba qirtay, wuxuu duqeymaha ka geystay gudaha Iiraan. Iiraan kabacdi iidan qiratay, waxay dhahday Maraykan igaraacay oo yani duqeymo ka geystay dhulkayga. Dadka adduunka fahmi waayeen sababta xalay Iiraan marka horeysa u inkirtay. Ma heshiiska rabta inay badbaadiso xabajoojinta u dhexeeyay Maraykan? Sababta u inkirtay ilaa dadka adduunka waa fahmi laayihiin. Xal Maraykanka waxaa la sheegay inuu bartilmaamay magaalooyin oo ku yaalaan koonfurta Iiraan, gaar ahaan magaalada Bandar Cabaas iyo magaalo kale u dhow aageeda. Bandar Cabaas oo magaalada ugu weyn Iiraan ayaa waxaa ka wadaa magaalada ku taala dekada ugu weyn Iiraan. Xal duqeyn weyna ka dhacday. Maraykanka suu sheegay wuxuu bartilmaameysaday laashashka dheereeya oo ciidamada Iiraan isticmaalo oo korkeeda la saaro miinooyinka oo dhow lagu shubayo badda oo ay mareebiyood Hormuz lagu xirayo. Maraykanka wuxuu sheegay laashashkaas oo meel safan iyo xero ciidan oo ku taalo magaalada Bandar Cabaas inuu bartilmaameysaday. Dhaawacyo dhimasha dhacay. Iiraaniyiintu waxay qirteen afar qof, afar askari inuu ku dhintay duqeyntaas, dad kalena jiro dhaawac. Iiraaniinta dadka adduunka waxay sugayaan jawaabtooda. Iiraan maantadana caawadan warbaahimooda waxay dhahayeen waa aarsanaynaa, Maraykan waa jawaabaynaa, jawaab fiicana siinaynaa, Jawaabtu waxay tahay weliba loogu ma xerooyinka Maraykanka bariga dhex ku yaala garaacayaan, ma waxay garaacayaan maraakiibta Maraykanka oo yaala aaga badda Cumaan? Weli ma caddo. Kulbay Maraykanka hadda waxaa la sheegay inuu isku diyaarinayo jawaabka imaan doonta dhanka Iiraan. Waa Iiraan siduu muuqto xoqon mayso. Maanta hadda waxaa soo hadlay Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha Iiraan, message khadka soo dhigay oo dheer uu u hanjabo Maraykanka. Wuxuu Maraykan joogitaankiisa khatar ku jiraa ku lahaa. Waa hanjabaad u arkaynaa si wax noqoto. Maraykanka wuxuu meeshan kee dhamaatay. Maraykanka suu ogyahay Iiraaniyiinta in marlaad uu yar doonin hortiisa inay Iiraan horteeda fadhiistaan. Marka adagta Iiraaniyiinta inay yeelaan arrintaas. Awla ogtihiin Sacuudiga, Qatar, Imaaraat, Kuwait, Baxrain Iiraan horteeda saan u fadhiyeen Maraykanka fadhiisamayaal ka samaysteen. Markaan dagaalka hadduu dhamaado, Iiraaniyiintu adagtaa marlabaad inay yeelaan Maraykan hortooda ma fadhiisto, waayo marka kalsoonidu waa dhamaatay. Ana waxaan maleynayaa gacan ka hadal inay arrintaa ku jawaabayaan hadduu Maraykan hortooda soo fadhiisto. Arrinta kale khatarta taalo waxaa waaye Trump markaan, asxaabi, wuxuu wada qorsho oo ah wadamada Carabaha inuu afcari waxa loo yaqaana ibtizaaz, yacni inuu dhaho hay waxaan samay waxaasa ku siinaya, ibtizaaz camal. Hadda wuxuu wada ayaamin soo dhaafin si la sheegay wadamada Khaliijka wuxuu dhahay dagaalkuu joogsada mujidiin, hadda waa raaxaysateen, dawaqyadiina quruxda badan oo nii badbaaday, laakiin haddaa Israa'iil la heshiinin dagaalka dib aa u biloowaya. Markaa saas toos Trump uu sheegay wadamada Carabaha. Bakistan uu kusoo daray. Bakistan iyadoo sidoo kale wuxuu dhahay adina waxaa kaa rabaa in la heshiisa Israa'iil adiga wadamada Khaliijka. Markaa sayti dagaal dambe Iiraan ku qaadmaayay oo bari dhex wuxuu noqonaya nabad. Xujo waay dadka adduunka dhan waa yaaban niyo maxaa waxaan waxa iska galay. Madax banaanida wadamada u taala haddii ictiraafayaan Israa'iil oo Yuhuud aqoonsanayaan, haddii kale waa go-aan wadamada u madax banaan yihiin. Trump uu diido, may o Israa'iil la heshiiya, anina dagaalka markaas joojina bari dhex. Waa xujo. Hadda sida sheegay wadamada Khaliijka u diidiideen, weliba gaar ahaan Sacuudiga bayaan arrintan ka sheegtay oo soo dhigtay qadka mawaaqiic Maraykan ka hadlayeen. Sacuudiga way inkirtay, way diiday waxa Israa'iil la heshiinaya male. Bakistan sidoo kale way inkirtay. Qatar laakiin wax bayaan ilaa hadda ma ka soo bixin, iyo wadamada kale oo ku jiraan liiska. Taasoo arrinta Trump wado dagaalkan kulbay joogitaankiisa xataa shakiga ka jiro, waayo labada dhinac kalsooni isku lahaa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ilaa hadda mis aaminooyin. Bakistan qorshe wadaa maanta waxaa arkaya Bakistan ayaa mid soo dhaafay taliyaasha ciidanka Bakistan ugu sareeyay, ra-iisul wasaaraha Bakistan waxay booqdeen China. China waxay ka codsanooyiin kaaligii wadahadalka nooma soo galo, bal Maraykan Iiraan in la heshiisiiye. Iiraaniyiinta dad maskax miiro, Iiraaniyiinta nima waa fahmo hool una wadaan. Laba arrin hadda maanta sameeyeen, laba arrinay wadaan. Ayaa soo dhaafataa shalay niga hadlay Qatar wafdi usoo direen oo hogaaminaya Maxamed Baaqir, ninkii maamulaya baarlamaanka Iiraan. Maanta waxaa la sheegay balaayiin dollar oo Iiraan leedahay oo Qatar yaalo oo xaniban. Lacagtaasina waa Qatar inay kasoo qaata. Qatar oo yahay lacagtaasna siiya Maraykanka meesha ku xaniban lacagtaas. Maraykan iyo kaada Qatar maanta wadahadal ugu socday, lacagtaasina waa inay soo qaataan. Marka wuxuu leeyahay Qatar hay aan dagaal dambe nagu soo qaadi mayno, ni nabadgelinaya, lacagteena na siiya oo meesha ku xaniban. Hadda Qatar sida muuqdo u jajabto oo siin doonta lacagta. Inta kale taala, asxaabta, waxaa waaye Trump waa ognahay kulligeena dagaalka maalintuu bilaabmaday ilaa hadda Trump maalin kasta wuxuu dhahaa Iiraan waa inay gacanta iga saarto, igu soo wareejiso maadadan oo dhaho uraniumka bacrimaysan. Waa taa arkaysa inay ninka in badan Iiraaniyiinta diidayeen, xataa mediaha markaas lasoo dhigay warbaahimaha caalamka inuu Maraykan isku diyaarinayo ciidan lug inuu diro gudaha Iiraan si usoo xadaan maadadan loo yaqaan uraniumka oo laga samayn kara qaraxa nuclearka. Iiraaniyiintu way diideen. Trump wuxuu dhahay niyo ku siin mayno, haddaa xoog kartid kaalumo. Trump marka arrinta ku adkaatay, meeshan waa buur weyn, bambadina GBU 57 oo shubka qodaysay waa adagtaa meesha naga shaqayso. Trump marka xiiladu keen marka wuxuu uraniumka bacrimaysan anigu soo wareejiyay. Iiraaniyiinta dad maskax miiran waay. Trump waxay rabaan dhiiqayna geliyaan. Waxay rabaan uraniumka bacrimaysan ma rabtaa inaan Iiraan ka rarno oo dibadda geeno? Haa wuli Trump. Waxay u dhahay adag ku siin mayno iyo asxaabtaada, yani Turkiga iyo Bakistan iyo waxaas oo dhan ada asxaab kuliyihiin, waxaa siinaynaa China. Fiiriya xujadan, China gacanta ka saarayna uraniumka bacrimaysan meel aan loo dhigto. Trump hadda ma oga hadduu yeeli doono, weli ma caddo Maraykan inuu ogolaaday inuu diiday taladaas. Iiraaniyiinta talada iika keenay, Bakistaaniyiinta iyo Maraykan xataa waa dhaxeen waxay si wax ku diiday. Marka hore waxaa la isku ogaayay uraniumka bacrimaysan Iiraan haddii diido inay Maraykan siiso, gacanta ka saarto, waxaa la isku ogaayay in la geeyo Bakistan. Arrintaas Iiraaniyiintu way diideen, waxay dhaheen China noogu dhow inaa geyno ama inaan anaka haysano. Arkina Trump suu ku jawaabo arrintaas. Hadduu diido ixtimaal weyna jiro markaa dagaalku inuu dib u bilaabmado. Intaas caawar ugu muhiimsan. Meel kasta caalamka joogteen guuleysta, ciid mubaarak aan idhaha mar labaad, mar saddexaad asxaabta. Waxaa kale nii sheegi lahaa, nii xasuusi lahaa asxaabta, meesha community meesha ku qoran tahay waxaa soo dhigaa codeyn. Waxaa nii soo qorayaa madaxda isdhehaysiin oo Xamse muuqaal ka samey, midka isdhehaysiin yani war waxaa ka samaysaa video oo taariikhdiisa doorta kan ugu badan, madaxda ugu badan caalamka ama taariikhda, yani barnaamij taarikh moogtahay, madaxda ugu badan la doorto qofkaasa ka sameynaya taariikh. Hitler, Stalin, adag badanaa ka keenaa taariikh, nimanka khatar badan. Marka waxaan rajeynaya inaa mid dooratiin.
Kan ugu badan codeynta kurayo community meesha qoranta, asxaabta, meesha saa rajeynayna ka gashiin codeynta. Kan ugu badan codeynta lagu doorto kaasaa ka sameynaya muuqaal, insha Allah. Asxaabta, intaasna maanta waan igu wargelinayaa. Ciid mubaarak. Ilaa ciidan ciideeda nabada nagu gaarsiiyo. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta.